Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, ummaddan muslimka ah ee maanta nool, mujtamacaadkeeda kala gedisan iyo deegaamadeeda kala duwan, waxaa nin walba u muuqato iska cad inay tahay ummad lagu soo duulay, duulaan wajiyo badan leh, dhulkeedii lagu soo duulay oo ciidamihii awood loo isticmaalay, duulaan nooc kale ah oo khayraadkoodii iyo hantidooda in la boobo la doonayo, duulaan nooc kale ah oo intaasoo ka dhan ka khatarsan oo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo akhlaaqdooda duulaan lagu yahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu inoo caddeeyey inaan marnaba gaaladu raalli inaga noqonayn ilaa aan diintooda raacno, khaasatan yahuudda iyo nasaarada. Raalli kaa noqon maayaan baa la yidhi ilaa aad tooda iyo diintooda raacdo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, waa jawaab, qul ina alhudaa huda allah, hanuunku kooda ma ah, jidka saxduna kooda ma ah, hanuun waa ka alla xaggiisa ka yimid. Haddaad se raacdo markuu cilmi kuu yimid kadib, kitaab alle kuu yimid, wax laguu caddeeyey kadib, haddaad raacdo oo hawadoodii iyo waxay diinta ka dhiganayaan iyo dhaqamadooda aad raacdo, Allah waa goodiyo wuxuu ku yidhi xagga alle ka heli maysid cid kuu hiilisa iyo cid ku garab qabata iyo cid ku soo dhowaysatoona. Bimacnaa dagaal rabbi baad ku talageli waay haddaad raacdo hawadooda raacdo, cilmigii rabbi xaggiisa kaaga yimidna aad ka doorbidoo tooda ka raacdo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sidoo kale wuxuu nebigiisa ku leeyahay, waxaanu ku siinay shareeco, shareecaan ku siinay diin dhammaystiran, iyada raac baa la yidhi. Kuwaa kaa soo horjeediya gaaladana hawadooda ha raacin. Hawada waxaa laga wadaa dhaqamadooda iyo diimahoodaa laga wadaa, hawadooda ha raacin. Maxaa yeelay ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban karaan, waxba kaagama tari karaan. Gaalada iyo daalimuuntuna ayagaa isxiga, wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaa'u bacdin, ayagaa isjecel oo iyagaa isxiga. Allahna tabaaraka wa tacaala dadka muttaqiinta buu weli u yahay, wallahu waliyu lmuttaqiin. Marka ama daalim baad noqon, daalimiinta jidkooda mara, ama muttaqi baad noqon, ilaahay weli u ahoo allana weli u yahayoo jidkiisa mara. Waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala, ciddii rasuulka garab marta markuu xaq u caddaaday kadib, jidka mu'miniinta jid aan ahaynna mara, waxa uu ka weli dhigtay baan uga weli yeelaynaa. Jidka uu maray iyo waxa uu qaatay ayaa loo daynayaa, laguna sallidayaa. Shaytaan iyo naf loo kaalmayn maayo. Kadibna xaggee ku dambayn doonaa? Wa nuslihi jahannam, jahannamana waan gelin doonnaa. Aayo loo dambeeyo oo lagu dambeeyana iyadaa u xun. Meel ruux ku dambeeyo oo aayihiisu ku gabagaboobo jahannama u xun. Allah wuxuu yidhi wayattabic hayra sabiili almu'miniin. Jid mu'miniin iyo jid munaafiqiin iyo jid gaalaa jira. Kolba jidkaad qaadato unbaadna midhihiisa goosan doontaa. Inaad labeeb labaclabaca noqotona la diid, oo tanna ka qaata tanna ka qaato, mid walba isu ekaysiiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa diiday taa iyada. Wuxuu rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayaadka qur'aanka ku qeexayaa ruuxa rumaysan sharcigiisa raacsan waa inuu si buuxda diintan u raaco, wixii khilaafsanna u garab maro.
Inaad marka dhaqamo ummado kale dhaqankood qaadato oo afkaartooda qaadato ood qaabkooda u labisato oo siday wax u arkaan aad u aragto oo wixii iyaga la quman kula qumanaado oo wixii iyaga la qalloocsan kula qalloocsanaado oo indhaha iyo dhagaha aad wax ku aragtaba tooda ay noqoto, waa laga digay. Qawaacidda waaweyn ee shareecadeennana waxaa ka mid ah ee laysku waafaqsanya nusuus fara badan oo qur'aan iyo sunnale ku soo aroortay in la khilaafo dhaqamada ummadaha kale, akhlaaqdooda, caqiidadooda, qaab dhaqankooda in la khilaafoo la garamaro. Xataa waxyaalaha qaarkoodood is leedahay war basiidsana, dadka qaarkood wax yar u qaadanayaan, bay shareecadu leedahay ku khilaafa, ku khilaafa. Waxaad is leedahayba wax waaweynba maba ah, wax adiga kula yar. Shaarubta gaabiya oo gaalada ku khilaafa. Shaarub la gaabinayo gaalada ku khilaafa. Kabaha ku tukada gaalada ku khilaafa. Masaa'il aad is leedahayba gaala khilaafid maxaa geliyey? Leanna asalkaa wuxuu yahay kullamaa aad dhaqanka gaalada iyo akhlaaqdooda ka fogaato, kullamaa ay diintaadiiyo iimaankaagu dhammaystirmo. Waa qaacida marka kuliyo qawaacid shareecada ka mid, maqaasida waaweyn ee shareecaday ka mid khilaafa oo garamara. Sababta waxaa laga cararayaa ruuxa muslimka ah ama ruuxu sidiisaba cidda uu isu ekaysiiyo dhaqankiisa uu qaato oo daahirkiiyo muuqaalka kore uu ekaado, kaasay isxigsanayaan. Haddaad labis culimo qabto, ninka labiska culimo qabaad xaggiisa isxijinaysaa. Labis ciyaal suuq haddaad qabtana, ciyaal suuqa labiska kuwa kula qaba labiskaad isxijin. Darays ciidan ninka qabaaye, darayska ciidan ninka qabuu isxijin. Maxaa idinka dhexeeyoon ka ahayn daahirkaas? Sababtu waxa weeyaan daahirkaasi markii layska waafaqo wuxuu keenayaa in laysu dunmoo laysxigsado. Waxaa ka dhalanaya jacayl qalbiga ah iyo ubogid iyo rabid iyo doonitaan baa markaa ka dhalanaya. Waxaa imaanaysa marka munkarkii inuu kula fiicnaado, akhlaaq xumadii inay kula fiicnaato, wixii intaad milanto inay noqotoba noloshaada ka mid noqoto, marka dambeba aad noqoto kan u dagaalamaya, kan faafinaya, kan u taagan, kan u dhimanaya. Arrintaasi marka halisteeda yidhahda. Waxaase nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu inoo sheegay wax kastoo qur'aanku reebay oo axaadiista nebigu reebtay oo si walba looga hadlay, haddana wuxuu nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam inay ummaddan ka mid noqon doonaan dad gaaladaa uun dhaqankeeda raaca, iska dabagala indhala'aan. Waxaa nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, kuwii idinka horreeyey jidadkooda ayaad raaci doontaan. Waxaad u raaci doontaan taako taako iyo dhudhun dhudhun, bimacnaa sidii ay wax u sameeyeen baa tamaaman idinkuna u samaynaysaa, waxba idinkuna kaga gedisnayn. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xataa hadday galaan bahashan dabbada la yidhaahdo godkeeda waad ka dabagelaysaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Dabbadu waa daabad yar oo dhulka ku siqda oo aan dhulkeenna laga helin, abeese lugaley ma aha, hal yar oo mulaca waaweyn, wax yar ka weyn. God bay leedahay. Godka nebigu sheegaya sal alla alay wasalam waa god kulansaday xumaan oo dhan. Baashaa dabbada ah godkeedu kow horta waa qarhmuun, wax foodda la gelin karaba maaha. Laba waa mugdi oo ilays ma leh. Saddex, dabba iyadaaba iska tabar yare, waa cidhiidhi, wax loogu xisho ma leh, waa cidhiidhi oo waa mugdi oo waa urahayaa, bal adugu wuxuun ugu xidho. Xataa hadday kaas galaan waad ka dabagelaysaan buu nabi sal ly sl. Calashaan hadda waa la galay oo yaa galay, kuwaan ku dayanaynay baa galay.
War hadda ha galeene, maxaa danoo ku jirta? Maxaa faa'iidoo kaa soo gaadhaysa? Adeer, waa la ilbaxay, adduunku meeshanuu marahayaa, soo raac adduunka. Caalamkii la soo dhaafay quruun ka hor dadka dib ha ugu celini. Luuqaddu wataa godkaa xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan bu nabi sal lay slam. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuul ilaahayow, ma yahuud iyo nasaaraa? Yaa kale buu nabigu sal lay slam, yaa kale? Taa waxaa ka sii xeel dheer xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, Cabdillahi bni Cabbaas oo nabigu yuri sal lay wasalam, xataa haddii laga helo mid iyaga ka mida ama qaar iyaga ka mida oo hooyadood jidka ku haysta, hooyadii buu xaas ahaan jidka ugu isticmaalaya, ma aha meel qarsoodi ah, jidka dadku marahayaan buu hooyadii ku haystaa. Waa hooyadii, maaha xaaskiisa, gurina ma ahe, waa jidka bartamihiisa. Halkaa wax samaynaya haddii laga helo kuwo idinka ah oo sidaas sameeyo ku daydoo raacaa la heli buu nabigu sal lla alay waslam. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrimaha markuu ka warramayay ma dhicin, laakiin maanta waan la nool lahay da'yartii muslimiinta, wiilal iyo gabdho, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyee, waxay noqotay qashinkii yaallay bari iyo galbeed inay soo urursadaan oo wax alla wixii meesha yaallay oo dhan ay wanaag moodaan. Sababta markay meesha tegayeen aqoon diineedna ma lahayn, waayo aragnimona ma lahayn, wax quman oo celiyana ma jirin. Indhaha waxay ku kala qaadeen guryo dheerdheer iyo naag qaawan iyo nin iyo nin isqaba iyo naag iyo naag isqaba bas. Meeshaasaa waxaa la yidhi aleelahay waa wixii khayr iyo wanaag iyo ilbaxnimo iyo horumar, waa wixii reer galbeed yaalla. Dibdhac iyo dambayn iyo reebaadiyanimo iyo dullinimo iyo jahlina waa wixii dhulkaynu ka nimid iyo mujtamacaadkii yaalla. Markaasaad arkaysaa qaabkay u labisan yihiin iyo qaabkay u fikirayaan iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u yaallaan iyo waxay wataan. Mar waad ooy, marna waad nixi, marna waad murgi, marna waad qosli, waad la yaabi. War dadkani maxay ahay? Soo nabigeennu ma sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hay'ado dumar ah oo gaaladu dacminayso oy taageerayso, laba qolobaa hadafku ugu horreeyaa oo taargad laga dhiganaya. Qolada ugu horraysa waa dumarka, laanna aqoon darriduna waa u badan yihiin. Markii laysu yeedhana aqbalidda waa u degdeg badan yihiin, lidacfi addiini waalcaql, linaqsi addiini waalcaql. Saas daraaddeed baa imise hay'adood baa ummaddan dhexdeeda ku hawlan oo gaala taageerayso, dhaqaalaheeda bixinayso, oo siminaarada iyo waxa socda iyo dhaqaalaha iyo aad yaabaysa maxaa laga shaqaynayaa. Dumarkii halkaasaa loo sameeyey. Wixii soo qaatay qashinkii xagga yaallay oo dhaqaale la soo siiyey baa meeshan suuq ka helay. Markaasaa gabdhihii yaryaraa iyo wax alla wixii dumar ahaa la luminaya, ayagoo loo labisanayo maryo been ah, loo sheeganayo waxaan jirin, waa laydin xoraynayaa, dullinimaad ku jirtaan, waad dambaysaan, kaalaya gala, xuquuqdiinna qaata, siyaasadda kaalaya xaqiinna ka qaata, bannaanka u soo baxa, marada weyn iska tuura. Caalam waxaa la joogaa xidigaha iyo daruuraha la degahay, adigana maro weyn baad saaran tahay. Waa kaa gabadhii muslimadda iyadoon ka fiirsan shaydaanadan muxuu ahaayey shaydaanku wato, iyadoon uba fiirsaninba waxay leedahay wallaahi waa run, waa dulmannahay, haa siyaasadeenni waa inaynu kursigeenna raadsanno, waa inaan bannaanka u soo baxno oo ragga iska celinno. Yaa kariim, cajaa'ib. Qolada labaadii waxa weeye waa da'yarta. Da'yartu iyaguna waxay noqdeen hadafka labaad, laanna caqli khaali ah, maskax khaali ah oo madhan oo in wax lagu shubto un u baahan waayo. Weel madhan ninkii wax ku shubta unbaa ka cabbi. Weel madhan oo siday rabaan ay wax ugu shubanayaan waay, berrina la isticmaalayo oo la adeegsanayo. Markaasaa waxaad arkaysaa waxyaalaha qaarkood ruux muslimanimo sheeganaya oo bannaanka la taagan, bal layskuba dayayaba xataa dasaatiirta loo samaynaya caalamulislaami In lagu qoro xataa raggu waa isguursan karaan, dumarkuna waa isguursan karaan. Yaa cala alcajab, yaa lalcajab! Wasakhdu markay halkaa gaadho oo ummaddan afkaarta noocaasiba ay ka dhex dhawaaqdo oo ay xamishoy dhegaysatoy la qabsato, waa mar wax laabani uusan jirin. Xataa haddii la helo midkoodoo hooyadii jidka bartamihiisa ku haysta, qaar idinka idinka midaa la heliya oo samayn doona. Soo kama liidato waxa hadda reer galbeed iyo reer bari ka jiree lasoo qaadanayo, lasoo xambaarsanayo ee caalamulislaami la keenayo. Khubthi wixii baa la kala saari waayay. Gaalada ama reer galbeed ha noqdeen ama reer bari ha noqdeen, waxoodu laba shay buu isugu jiraa: wax naafic ah oo inta badan teknolojiyada iyo horumarka, taasina gaala ma laha. Xadaarada iyo waxay dhalinaysa iyo waxa ka dhalanaya iyo horumarka iyo tashiilaadkan Ilaahay furayo, ama ninka ikhtiraacay ee fikradda keenay ha noqdo muslim ama gaal ha noqdo, wixii manaafacaad ah adduunka waa ka dhaxeeya. Muslimiinta hadda ka hor unuggii ugu horreeyey dhigaya dhagaxa asaasiga ah, gaalana waa intifaacsatay. Hadday muslimiintu dib dhaceen oo gaaladu intay qaaday ay ka midho dhalisay, hormarisay, gaala keligeed ma lehee wixii manaafacaad ah een shareecada ka hor imaanaynin waa dhaxal ummadaha ka dhaxeeya waayo. Laakiin waxaan ka saari kari weynoo taa iyadaa ka saari kari weynay waxaan muxuu ahaayey dhaqan xumada iyo caqiide xumada iyo diin xumada iyo qaabkaad u labisanayso iyo qaabkaad u fikirayso iyo waxa aad rumaynayso iyo gurigaaga saad u dhisayso iyo ilmahaaga saad u tarbiyaynayso iyo mabaadi'da waaweyn, wixii baan kala saari kari weynay. Leanna waxa weye caqli aan ku kala saarnayo, maskax kala sifaysoo kala gurgurisa dadka badankii ma laha. Waxoogaa guryihii dheerdheeraa iyo teknolojiyadii baa intay maskaxdeenni iyo caqligeennii qaadatay baa waxaa la yidhi khayr waa wixii galbeed ka yimaada, khayr waa wixii galbeed ka yimaada. Halkaasaa shabaabkiina lagu daadsaday oo da'yartiina lagu baabi'iyey. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, duulaanka caalamulislaami horeyna ugu socday haddana ku socdo, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi uu leeyahay, duulaan ka khatarsan ma jiro maskaxda in lagaa qabsado, in remote control lagugu maamulo oo lagu yidhaahdo maanta duurta shaneemada iyo muxuu ahaaye filimada, telefishinada, mu'asasaadka waxaan ka shaqeeya maanta waxaa soo baxay in qaabkaa loo labisto. Bas gabadhii sidii bay subaxdii ku soo bixi, wiilkiina wuxuu raadin inuu isaguna wixii uu meesha ka arkay. Dhowr beri kadib, ilan waa tijaare iyo ganacsi, maryihii qaaliga ahaayee shalay loo tolay baa haddana laga furhayaa. Waxaa leeyahay waxaa soo baxay wax kale, moodal cusub baa soo baxay, fashion cusub, oo isaguna muxuu leeyahay, isagana qaabkan uu yaallaa. Maryihii qaaliga ahee shalay lasoo tolayo meeshan yaallaay haddana waa laga rarayaayoo kuwo kalea loo labisayaa. Wax kale iska dhaafay, timihiisaa lagu ciyaaraya, timihiisa saa u xiir oo saa ka dhig oo dhinac ka foorari oo dhinac eber ka dhig oo dhinac taag. Yacni waa miskiin, miskiin fii ghaayati almaskana, oo isaga dhanba rumuud loo hayo waay. Sidaa loo wadwado dullinimo ka weyn xaggeed ku aragtay marka caqligaaga iyo maskaxdaada inay ummad kala haysato oo meelo kale laga maamulo? Ma xor baa tahay? Billaahi calayk, ma xor baa tahay? Xor matid, muslim baa tahay. Maxaad uga baahan tahay? Ma caydh baa tahay oo mabaadi iyo akhlaaq iyo caqiide miyaad caydh ka tahay? Markaad adig sidii adigoo caydhoo baahanoo kaleeto aad meelaha ka dawarsanayso qashinkii akhlaaqda xun oo aad gacmaha hoorsanayso, soo Ilaahay diinkuuma soo dejin? Akhlaaq dhammaystiran sooma haysatid, caqiide dhammaystiran sooma haysatid, qiyam kugu filan sooma haysatid. Maxaa kaa dhigay miskiin dawarsada oo qashinkuu jidadka ku arkaba soo qaata? Dullinimo meeshii ugu dambaysay waa. Xor maskax madax bannaan ku fikira, caqli madax bannaan ku fikira, wixii xun diida, wixii wanaagsanna qaatee anfacaya. Ta lagaa rabaayay haddaad muslim tahay taa iyadaa waa.
Ta lagaa rabaayo inaad diintaada ku faanto wa, inaad cizi iyo karaamo iyo sharaf ku dareento weeye diintaada, in aad kaga sarrayso inta kale inaad rumayso wey. Laakiin inaad hoos u dhigto oo dadka daba gasho oo aad isu aragto inaad dulli tahay, inta kalena kaa fiican yihiin, wabittaali waxooda aad uruursatahay, dullinimo waay, dullinimo waay. Waxaa keenaya dacfiga iyo diinyarida iyo caqliyarida, iyo waxaa keenaya sidoo kale sideedaba waxaa jirta dabeeca ah, sida Ibnu Khalduun uu leeyahay, ruuxa tabarta darani ka xoog badan buu jidkiisa isku dayaa inuu maro. Marka haddii lagaa xoog batay, macnaheedu maa in lagaa fiican yahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf waxaa iska leh iyo awood Allah, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniintaana iska leh. Diintaadaada casiis ku tahay, caqiidadaada casiis ku, akhlaaqdaada casiis ku tahay, meel kaloo taala ma jirto. Ma baahnid, faqiir ma tihid, dawarsi uma baahnid, waxaad soo ergeysato oo dhaqan iyo akhlaaqo kalaa uma baahnid haddaad muslimta. Laakiin haddaad caydh tahay oodan diinta islaamku waa magac kugu tahay, marka hadde waxa weeye waxaad doonto meelaha ka soo ururso. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, diinteenna iyo dhaqankeenna, khaasatan da'yarta iyo dumarka, dhaqamada noocaasoo kaleeta in lala dagaalamo oo layska fogeeyo. Marka maskaxdaada la qabsado, dhulkaagana waa la qabsaday. Maskaxda haddii lagaa qabsado, hantidaadii khayraadkaagiina waa la boobay. Maskaxdaada haddii la qabsado, wax kuu laaban oo kuu dambeeya ma jiro. Ciziga iyo sharafka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo caqiidada ha lagu dadaalo. Jidkaasi jid dhaama iyo dhaqan dhaama iyo caqiido dhaan tahay mana heli doono, mana hayno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.